Mashruuca waxaa qayb weyn ka ah maygan wuxuu ku hadlayaa afkii Siciid Hulumbe ku hadlayay, adaa dhulbahanta ahe adigu intaa dhibaa laleeyahay.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal in layska kaashada argagixisada.
Hee haye.
Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan isku dultaagayo mayg Siciid Hulumbe oo mar labaad mayggiisii qaatay. Barnaamijkan socda ee social mediaha la soo geliyey kadib markii dadku ay kici waayeen, dadkii reer Puntland iyo dadkii reer Waqooyi Bari ayaa diiday inay isdilaan. Waxaa la yidhi marka falsafad waxaa la soo dejiyey ah, xaggee baynu dadka ka kicin karnaa? Waxaa la yidhi nimankan argagixisada SNM ee cabaadweynta waagii waxaa lagu burburiyey argagixisada SNM ee lagu baabi'iyey miidiyahay ahayd. Marka miidiyaha aynu adeegsanno. Siciid Hulumbe taladaasu qaatay. Waa taladii ugu foosha xumayd ee ugu doqonsanayd iyo caqli xumadii tii ugu weynayd ayaa Siciid Hulumbe loo dhiibay. Waxaa la yidhi Siciid Hulumbow, Garowe iyo meesha yidhahda Laascaanood dadkii deganaa waa isleefleefayaan. Sababtaa waxaa la rabay dagaalka markii hore in laga bilaabo Garowe, magaalada Laascaanood, deegaanadaas waxa ummadaas loo laynayo oo dadkaa ehelkaa ee wada dhashay ee wiil iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo seedi iyo xidid isu ah la rabo in laysugu laayo waa shaksi Siciid Hulumbe la yidhaahdo oo siyaasaddii ku fashilmay. Hooyadii ka guure, hooyadii ka guure aayad uma nagaado. Nin hooyadii ka guuray ma aayadii waa abaal u gelayaa? Puntland oo waxa weeye dad eheli wada degan yihiin ninka maamuli kari waayey, u cadaalad fali kari waayey, wax kale oran kari waayey, meel walba xabad ka riday, tuulo iyo ilaa degmo iyo ilaa gobol. Siciid Hulumbe meel aanu xabad ka ridin, Gaalkacyo kasoo bilow, dhankaa waxa ugu fog Gaalkacyo ee Puntland ilaa iyo Sanaag Baran eegay iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa ilaa Boosaaso Deeqa tan iyo Garowe meel aanu xabad ka ridin Siciid Hulumbe ma jirto. Waxaa la yidhi meydyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Baran baa ugu dambeysay, Baran doraa tii ka horreysay markii xabaddu ka dhacaysay oo ilaa caaqilka madfaca lagu dhuftay oo dadkii soo bannaan baxay ee arrinkaa ka dhiidhiyey xabad afka laga geliyey oo Baran dadkii lagu laayay. Bal hadda eegey Dhahar waad ogeydeen wixii ka dhacay. Boosaaso Deeqan warkeeda daa, 9 jeer buu ku dagaalamay. Gaalkacyo Qardhuu xabad ka riday. Taladii uu qaatay ee la siiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi argagixisada SNM. Weliba taladani waxay ka timi bisada madow iyo ninka Cera la yiraahdo iyo argagixisada SNM lafaha sidata maartay guriga Morgan ka qanuuda. Nimankaas waxay dhaheen warniya hooso annaga meeshana laka dumiyey ee aanu ka baaba'nay social mediaheed. Haddii aad nimankan isku diri kari weydin oo waxa weeye maanta hartigii islayn la'yahay oo si kasta xabad u riday, waa talada la siiyey. Waniyo social mediaha baa la yiri arrinkan geli, dhaqaalana ku bixi. Adduunkii maanta wuxuu noqday halkaas, halkaasay dadka laamiga ku dhufteen bay dheheen. Waana runtood haddii si loo eego, sababtoo ah waxaan arkayaa ifafaalaha maanta miidiyaha ka jira iyo sida wax u socdaan ayaan u jeedaa. Marka taladan waxay noqotay tala cabaadweyntii argixisada SNM, maadaama waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtay baa la weydiiyaa moogta. Halkaasaa nalaka baabiyey bahasha. Hadday nimankan islayn waayeen oo si walba xabad uga riday oo ay dhaqaaqi la'yihiin, meeshay bahashu ka qarxaysaa waa miidiya. Markaasaa mid yar iyo mid weynba Siciid Hulumbe khadka ugu jiraa oo lacag ku bixinaya. Waxaan arkay xitaa kuwa cabaadweyna, mid YouTube-ka beriga hore joogi jiray oo iska dhigi jiray taariikhda inuu wax ka sheekeeyo, haddeer TikToka ka dhacooya. Anagu idoor haddaan nahay, idoor haddaan nahay, anaga iyo Puntland. Wariya Puntland iyo taqaana wariya eegi Puntland waa iyo wallaahi bilaahi tallaahi cabaad weynay argagixiso. Wallahi waad riyoonaysaan oo bilaahi waad riyoonaysaan oo tallaahi waad riyoonaysaan. Siciid Hulumbe inaan waxba faraha ugu jirin, hal mar oon siidhiga ku yeedhino waa wallaahi ugu filan iyo bilaahi tallaah. Eegi isagaanu qabanaynaa mar dhow, xabsi gelinaynaa. Cashuurtii Puntland iyo lacagtii Imaaraadku lahaa miidiyaha la soo geliyey. Aniguna ballan Ilaahay waxaan ugu galay, eegey eegey, sidaan argagixisada SNM ula diriiray si ka xun inaan Siciid Hulumbow adiga iyo kooxdaad wata ee fayraska ah ee doonaysa maanta caruurta Puntland iyo kuwii Waqooyi Bari iyo waxa weeye harti inay madaxa isu geliyaan oo maalin walba toban toban wiil lagaga dhimato, haddaan adiga iska kaa qaban weyno maradaan ku jiro kuma jiro. Qof kasta oo damiir leh oo dadnimo leh oo hartiya oo magaca anigu qof xayawaana ma sheegin, qof Hulumbow noocaaga anugu ka hadli maayo, laakiin qof caqli leh Oo garashalay maanta 2025 inaan adiga dartaa isu dilno, oo Xasan Munaafiqii aad shalay saa u leefleefaysay ood Farmaajo saa ugu biraynaysay, aadna tirahda maanta waa ay dhalay, oo aanu kaa dhegaysano markii lagaa diiday aad tiri Harti hayslaayo, oo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Morcase iyo Dhulbahanta cidiyaanay noolaan, meel walba xabadha laga bilaabo. Eegay maantana aad miidhiyihii maraysid. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanamay hortaalla isu naalle. Ee waxaan rabaa lugatoor waxba kuma dhex jiraan, waa zero. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu ku magacaaban yahay. Waa asal madoorshaha isku dhufashada. Mayg baa loo dhiibay Saciid Hulun baa wuxuu yidhi kac oo intaa soo dheh. Ninka sidaa leh waa nin Dhulbahanta ah. Bal hadda hadalkii u fiirsada. Ninka ereygan aad maqli doontaan ee afkiisa ka yeeraysaa waa nin Dhulbahanta ah. Wuxuu ku magacaaban yahay inuu nin Dhulbahanta ah yahay. Waa fayris. Wuxuu leeyahay annaga iyo Somaliland wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Haye, amnigaanu ka shaqayn jirnay, amnigaanu ka wada shaqaynaa. Haye, waxyaalaha indhala'aanta ah ee dulinimada ah ee baktinimada ah, gaajadu markay kaa tira badato, maarta gaajadu markay kaa tira badato, qofku waa dhagabeelaa, indhaha waxba kama arko, wax kastoo loo sheegay waxbana ma maqlo, waxna qofku ma arko. Waxaan miidiyaha wada fadhiya waa dad gaajaysan, dhagahana waxba kama maqlaan, indhahana wax kama arkaan. Ka waran nin ka shaqaynaya hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii inay dhintaan oo nin kaloo in adeerkoodii dilo? Ninka ka shaqaynaya ka waran maanta Majeerteen iyo Dhulbahante inay madaafiic isla dhacaan oo islaayaan? Arrintani arrin dhow maaha, ma dhoweyn. 2025kii bilowgeedii baa lasoo bilaabay oo Somaliland dhaqaale ku bixinaysay. Siciid Hulumbe horgalnimadiisu 360 digrii buu wareejiyey isaga iyo fayrasku wato. Baashi Siciid Hulumbe hadda waxay ka maraysaa 60kii Somaliland baa dowladnimada keentay. Sheekada cabaadweyntu akhriyi jirta maqaraysa argixisada sanam. 60kii baanu calan geynay, calankeedii dowladnimaanu geynay, dowladeedii calankii buluuga 1954tii Muqdisho ka taagnaa ee Hargeysa laga taagay dib Muqdisho loogu soo celiyey, riwaayadii beenta ahayd ee dadka loogu sheekan jiray, tiibuu maanta Siciid Hulumbe media la fadhiyaa. Leeyahay 60kii xornimadii idoor waxay keeneen, calankii bay keeneen, looma abaalgudin. Hebel baa Cabshi Cali Sharmarkii Cigaal analyze baa ka dhexeeya, analyze. Haye, Dhulbahanta weligii cadow buu ahaa oo waxa weeye Majeerteen baa Dhulbahanta weligii la dagaalami jiray. Haye, Majeerteenna cadow. Yacni 2025 annagoo taagan oo nool oo dunida guudkeeda saaran baa waxaa la doonayaa colaad riiqanta eegay in laga dhex dhaliyo Harti, ehelkii, rafiiqii, walaalnimadii, tolnimadii. Waxa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Daniga laftirkiisa maanta wuxuu ku dagaalamayo Puntland, walaahi yeeli maayo, qaadan maayo, Xasanoo xadhiggan kuu jaray waa diiday. Wa ayo ma awoodu leeyahayba?